Ololahan ballaadhan ay maanta qaadeen maamulka gobolka Daadmadheedh, ka degmada, isuduwayaasha wasaaradaha deegaanka iyo beeraha iyo weliba salaadiin iyo cuqaal ayaa waxay cagta ku soo mariyeen seerayaal si sharci darra ah looga ooday deegaanka Gawaama oo hilaad ahaan dhinaca waqooyi kaga beegan ilaa 24 kilomitir magaalada Oodweyne, taasi ay muddooyinkan dambe ka taagnayd muran iyo khilaaf xagga dhulka ah. Waxayna madaxdan miisaanka culus leh ka hor baabiinta seerayaasha kulan la qaateen guddiyada iyo bulshada ku dhaqan tuulada Gawaama. Isuduwayaasha wasaaradaha deegaanka iyo beeraha Cabdikhadar Odaywa iyo Jamaal Deeq ayaa halkaasi digniino culus oo ku taxalluqa ilaalinta deegaanka uga jeediyey bulshada, islamarkaana tilmaamay inay kala xadayn doonaan dhulka loo aqoonsan yahay beeraha iyo weliba dhuldaaqsimeedka. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, Cuqaal iyo Suldaan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Awgood ayaa iyaguna ka warramay faa'iidada uu leeyahay deegaanku iyo weliba siday muhiim u tahay in la iska kaashado ilaalinta deegaanka. Waxay sidoo kale mas-uuliyiintani bulshada ku booriyeen inay bilaabaan xoolaha loo ururinayo ka qayb qaadashada waddada isku xidhaysa magaalooyinka Burco, Oodweyne iyo Hargeysa. Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre ayaa isaguna digniin culus u diray cid kasta oo ku howlan oodashada dhulka iyo weliba waddooyin uu sheegay in si sharci darro ah loo xidhay, islamarkaana tilmaamay inay cagta marin doonaan wax kasta oo caqabad ku ah xoola daaqeenka iyo waddooyinkan ay marayaan xoolaha iyo gaadiidku, taasi oo guddoomiyuhu xusay inay deegaano badan ka soo baabi'iyeen oodahan, isagoo xusay inay haatan joogtayn doonaan ilaa iyo inta ay ka dabargo'ayso deegaanadan, islamarkaana ay ciddii ka hor timaada ay sharciga marin doonaan. Ugu dambayntiina howlgalladan lagu dabar jarayo oodaha sharci darrada ayaa daba socday olole muddooyinkan dambe ay wadeen, islamarkaana u tafaaxayteen madaxda dowladda iyo weliba madax dhaqameedku, taasi oo lagu ciribtirayo oodahan sharci darrada. Muuse Salebaan Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, magaalada Oodweyne.